Runtii qof kasteeba mayl eray jidkii usahaay gowjey iyo jiife. Saas maylan eray wali ada isku weel iyo haadas. Lankasta magaaga isubasadoo haade geeka horumar badanga aragahayna. Ustaadka hadda oo horeeyay runtii eeda walbadan ni xasuusiya eedana may ahaan runtan ka hadalay. Langada kiyasaw barta iyo waleedataba yasaw wal isku reebe. Una qof kasta oo bani aadan oo Soomaaliya hadal waliba leeya af Soomaaliga maa iyo maxaa tiri waay. Haddana may la faday af maaymaykii meelo ku baxo qadka lagu saar. Taas ma ogolaadan. Af maayka horta af maaymaay ma leeraw, af maaya leere, afka maayga waay. Maaymaay hooba leeramay waha dhadhaanjis ama may leere shisheego waa iya nagada. Afka af maay waay. Soomaali af Soomaaligu maay waay. Afka maayga ee ma ee af geeka iyo shalay laha bilaawi, af marta ee ma ee af qabiilko lay ka hadalaw ma ee Soomaali oo dhan ka hadalaasa dad 5 milyan ku badan ka dahowaayaan. Marka runtii afkeen sumudeen abwaan Maxamuud Xaaji Madyarow abwaan Tarash meeray afkeen sumudeen hooba afkeen noo dhumoona waliba nagadaane saasowo ku dhunti. Saasowo ku dhunti mal helaw. Marka waliba siin lanaa iyada mahadsantiin ardayda geeka difcadda lixaad ee qalin jibiday geeka bajeelada qaadadaha toon iyada aan ka mahadnagaana dadaalsho iyo juhdijo. Maalinkaanan waliba lanaa iyo ustaadka maadaama geeka iyo ata maalintii Soomaaliya lankuwini ee macaalimiinta maalinka oo 21-ka November waliba lanaa awkay maalin Ilaahay adiina ka barakhaay meela ada roogta ada kuwadda horanka dhagaag riid haningnagatoy. May kale ognaa maalimiinta dhibaato badan gobaan dad walka barohaya. Lan ardee afkan maaydan la barahayo oo beesi dhiibahay nijare ma nijar. Walan barohay dadkoona live walan barohay haanona may lahan mariyahaye aaladda WhatsAppka iyo Facebook Messengerka la qorahay. Haddana lan mushahar laka qaadahay viil ku qaadahay manager. Marka mayba fadaane ini una hormarsana sumadeen andhung. Ini una afkeen barashadiis una andadaal. May guud ahaan ka codsadaane Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ini iyo xil isku saarta afkan qorowji. Waana may haka bilaawday isteedka una hadda haka jeedna ama deegaanada una degaan oo lito gobol ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadkan maay ka hadalaya may la faday meelbiyo roogaan oo iyo degaan jo'eyi ini iyo walbarashada lakadara qorshaha lakadarsado ini afka maayga u samay waa awlaada la bar. Dadka maxaa tiri ku hadalayaan markeeda warsatay oo adeerta isin maayga may sinin yasta. Soomaaliga maay maxaa tiri ma ahaa waa maxaa maay maxaa tiri waay. Haddana markaan isin hooba maay maayka ma baradaasan warni aniga afkaas ma aqaanay ii bedelay gurigaasana unubkiinga iska dhabo hayne ma jar hobada terbaliba kaleyina isinba ma fado haytan. Lankana walaa isuleeyi madii usuuba isticmaala usafadow iyo dad kalena ka deydaya. Isinba kiikin oo caanka ee la gordow kan wasiirka kan xildhibaanka ma fadaw intii usu maay maay ka dow. Hooba walaaqoba lamada bermay u ahaan dadkan wala aama isuna maxaa tiri ku dow fade. Markantaas daraadiye may baa nagatay ini afkii keen sidii la fadaa isu nagado waay. Laakiin hadda may rajeeyane xildhibaan ama lan wasiir ee on ku khudbeeyana afka maayga oo waana andhaladii qowmiyadda Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed ha ku bahi malka aamusu doogna runtaan is sheegan. Haddii iyo qarash dhiibi waayeen.
Haddii qarash una geliyi wayni, macalimiintii una dhiirigelin suubii wayni, ardaydii dhiirigelin suubii wayni, intaas ku doran una lana waliila gorooba lankoole meelo ha ku baxay waliba leya walaagan sida malan gorow, sida mala weelaw, sida ma ee wala hadaf guud waaye. Barnaamijka hataa ansixin wala eraa la sameeyo kor. Haddiiba walaal hanjeesada oo runti laku sheega waliba la era kore dadka wala gorow oo dhan oo maya gorow halan weeroy kubacdi wala iska raacsinya oo saase hal sameeyoy arrinta iyada insha Allahu tacaala may eedi eed aan ku faa'iidaysaday anoo ku faa'iidaysado waqtiga qaaliga aan mahadnagay dhammaan dadka TV-gan oo Warteelka Arlaadi ee TV iyo radio suubiyan qarashka geliyeen oo runtii nagadii TV-gii inku horeeyey oo afka Maayga af Soomaaliga saxda ku hadalow ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho ka suubiyan eedeeda mahadsanyiin. Runtii may dhiirigelin nagadaase haddii dadkii maxaa tiriga ku hadalaayaba iyo leyin maaymaayga hala barto bershona yoosafayla nin barana weliba anjalo hayano wadan hadda si TV-gan usilan furi waliba bilaawday dad weyn odayaal oo af maaymaay hadda baradahaya. Marka taas waliba dhii doontee mahaysana lamasana ku hor lan bajeelo la siiyaw ama shahaado la guddoonsiyaw oo la eraw afkii maaygi iyo baradii mahaysan. Mahaysana TV oo afka maayiga ee si usan ka hadala si inta lunka dawaahay sidiisu eli hadhiyaw markii oo TV-yada waliba ni hunsulii jareena lankoolay hoob walaa maay ku khudbay may ara jareena warniyow ninka aniga hadalkiisa si fiican uma aqaane ma i dhidgareen karee iyaa noo soo diraysaana dee waxaan iyaa kala guraaya idabdori hayti laakiin walku bahigeeka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin unu idhidgaraysadaan afkaan unu ku dohowahayna unu idhidgaraysadaana unu hadhikadaana bariyayna hoob Ilaahay raalle ka nagadu mayba fadaane inii lankimaayka hadala oo khudbada golaha baarlamaan golaha shacabka dhatis khudbada iska jeedi intii isu nagada lanka anka sharaf badan anka qiimo badan oo anka qaalisan intii nagado fadaan haddii Ilaahay raalle ka nagado. Dhammaan dhalinyarada waliba lahaa dhalinyarooy eedeeda aan faylatin meel fayle walkuwadan walbarashadin iyo nidaamkin owlaadun dhalahayna sax waay lankoo waliba eray dada may sameeyey afkii maayigii maxaaga iska daraaya wadanka dhibaatadhiidii burburadhii dadkii barjooxa mara reer Xamar mara ka dhaladeen ciyaalka iyo la dheelayaan iyo wala iyo la ciyaarayaan amay u ahaa maxaa tiri in badan. Marka waliba aragaase lankii usoo maaymayna ka dahow fadow haddana usleey ha qaadee ha qobadee usleey aragaas oo afkii may waa sifayla nin gordaan sababooga soo dhan may oo noo saxa doone Maala Cabdinuur iyo Ustaad Cabdiraxiin iyo dadka lamada intiiba may ka hadalaas. May fursadda ku faa'iidaystay inta kula hadalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen runtii isuuna juhdi oo ballanqaadi hore ay jareen ini us afkan sameey doona barnaamij oo laku hormariyo. Ilaahay idin jey dhammaanteen unoo isku duuban sumadeenga ilaalsadaana afkeenna ilaalsadaana lankaste afkan juhdi geliyo ama maalin ena madiga noo saaranya waan abaalmariyi doonna.